Meel aanu dee ka baxno.
Waa baadiye halkeed joogtay inaad wax ka cuntay imika joogta?
Dee xaggaanu joognaa cidlooyinkaas aan silcana.
Haye.
Dee waxa weeyaan dowladdiina cashuur bay naga qaadaa, cashuur kale nagu kordhiyey. Waddadii waxba lagama qabanayo. Kastankii lama soo, waxaa lagu oranayaa khasab ku tag Saylac. Cashuurtii waa nagu khasab, waa nagu kordhiyey. Dee dowladda waxaan leenahay inay waxa wax ka qabato weeyaan, ilan gaadiidku waxa weeyaan kuwa mushaharka ciidamada bixiyo weeyaan.
Waay waay.
Marka waxaan leenahay dowladda waxa wax ka qabato.
Okay, waay.
Sow laabta hooyada ubadkeedu kuma lado kuma laamadoodan. Liibaanta hooya lurka ka bogsiise, liibaanta hooya lurka ka bogsiise, Allahayow la'aanteed libin gaadhi mayne, Allahayow la'aanteed libin gaadhi mayne. Liibaanta hooya lurka ka bogsiise, liibaanta hooya lurka ka bogsiise, Allahayow la'aanteed libin gaadhi mayne, Allahayow la'aanteed libin gaadhi mayne. Waa lama ilaawan lagiyayna galisaye laxad weynaye ban tala lagu labayno laydh qabo wallahaayo luxudka ugu gee, laydh qabo wallahaayo luxudka ugu gee.
Dee waanu badnayd, ilaa 11 baabuur baanu ahay.
Waay.
11-kaanu ahay. Dee biyahaasaa meesha Ilaahay dhigay oo aanu habeenadanba ku rafanayno.
Waay.
Marka haddii Allaba ku roon yahay, dee iminka intii ugu dambaysa oo taa iminka aan qodqodayno.
Waay. Hadda gaadhi baa ku jira mise labo?
Mid baa ku jira.
Mid baa ku jira.
Haa, kanaan iminka ag taagannahay.
Meeshan iminka aad joogtiin waa halkii?
Waxaa la dhahdaa qarankii Lowya Caddaa la dhahdaa qarankii.
Saylac intee diin jirtaa baad malinaysaa?
Saylac adigu intooray noo jirta.
Waaya, ma tagaysaan haddaba Saylaca si aad alaabtana soo cashuurtaan?
Wallaahi tegitaanka Saylac aad buu noogu daran yaho, inaanu Toqoshuun gaadhno ayaanu ku tala jirnaa haddii Alla idhaahdo.
Waaya.
Hay.
Marka imse habeen baad ka sokaysay Jabuuti?
4 habeen.
4 habeen. Afarta habeen baa halkeed joogteen?
2 habeen intaanan xuduudda ka soo tallaabin ayaanu joognay.
Haye.
2 habeenna Lowya Caddaanu joognay.
Waaye.
Marka saaka salaaddii baan ku soo kallahnay.
Waan gartay.
Oon dooxa dul nimidno aan waddooyiniyo dee wax.
Alaabada sidaan maxaad?
Inba nooc buu sidaa.
Bas Mursal ii waran.
Alxamdulilah walaal, aad baan wanaagsannahay.
Haye.
Wallahi anugu waxaan ahay nin ganacsada oo ka ganacsada inta u dhaxaysa Jabuuti ilaa Hargeysa. Marka kasabkuna waa Saylac oo lagu cashuuraa. Roob baa daayay, aduu imika habeen dhaweyd waxaan ku xidhnayn meel la yidhaa Cantar oo Jabuuti iyo kasoo socota. Deeto berisaanu nimi shalay subax ilaa meelaha 8dii waan kasoo talunay, dooxyadii oo dhan ba wada soconayo, meel la maraa ma jirto. Iminka halkan waxaanu soo marnay tii Saylac baan kasoo baydhnay. Waxaan doonaynaa halkaa kasamkii inay yimaadaan Toqoshi oo Toqoshi lagu cashuuraa haddii alla yidhaa. Marka waxaanu leenahay dowladda iyo ciddii dariiqan iyo haddii aanu nahay ganacsada in dhibtan haysta wax lagala qabto oo laga qabto, maadaama amba waddooyinkii wax laga qabto amba dee baabuurtii fudayd kale loo sameeyo oo kolba dee xaaladii socota lagula dee dadka lagula
Lagala macaamilo.
Lagula macaamilo haddii la yidhaahdo.
Aad baa mahadsan.
Oo ganacsada reer Somaliland ah kuna soo kordhiyey waddanka ganacsigan isaga oo baahi weyn loo qabay.
Iminka muddo bilaba waxaan ku kadeedanahay waddadii oo daadadku ay wada tareen. Waad arkaysaan inay suurogeli laadahay baabuurtii dhammaan baabuurtii Jabuuti ka timid ee ganacsiga wadana ay waddadu daadadkii ka jareen. Waddada imika la maraya waa waddo maanta khasab lagu sameeyey oo baabuurtii weyneed khasab ku samaysay, laakiin ay suurogeli weyday inay baabuurtii maraan. Haddana waad arkaysaan sida loo kadeeday. Waxaan ka codsan lahaa karasharka waxaan ka soo iibinay Ingiriiska ayaanu ka soo iibinay.
Halkee alaabta kasoo karaasha kasoo
Dee waxaanu filaynay Hargeysa, magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysaanu ku wadnay si ay dee dadkuna uga helaan shaqo oo tahriibtu ay u yaraato oo dhalinyaro badan ay shaqo u helaan, isla markaasina ay uga qayb qaadato dib u dhiska waddanka.
halkee ku wadeen? Haye.
Nasiib darro anagaa dee bannaanka laala. Waxaan u sheegayaa maamulka degmada iyo gobolkaba iyo dhammaan jamhuuriyadda, madaxda jamhuuriyadda Somaliland in loo soo gurmado waddooyinka loo.
Aad baa ya.
Waad arkaysa waddada waxaan haysa waxda baabuur jiidana maraya maaha.
Haye. Haye.
Dee dadku gooyaan, cid gurmadna ma haynoba, cidna gurmanaysa waddada noo samaynaysa ma hayno.
Haye. Hadda maxaa samaynaysaa marka?
Imika waxaan doonaa gaari kale la jiiday, waa la jiido dee gaari sigis kale laba cadda, kan waa single diff, mid double diff baan doonay.
Gaadhni jiido. Yaa ku jiidi karaya? Haye. Ah. Ah. Haye. Thank you.
Liibanta hooya lurka ka bogsiise, liibanta hooya lurka ka bogsiise, Allahayowlaante libin gaadhi mayne, Allahayowlaante libin gaadhi mayne. Liibanta hooya lurka ka bogsiise, liibanta hooya lurka ka bogsiise, Allahayowla'aante libin gaadhi mayne, Allahayowla'aante.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii maanta aynu kaga hadlaynay dhibaatada jidxumo ee waddada halbowlaha u ah gobolka Salal ee isku xidha Somaliland iyo dalka Jabuuti. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdaygala qayb gasha waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xariirad.net TV oo aad aalaaba ka daalacan kartaan mareegta internetka oo ay sumadayduna tahay www.xariirad.net.